Dumarka aaminsan khuraafaadka iyo tafaafulowga, islamarkaana xoolahooda iyo xoolaha ummadda ku quudiya shayaadiinta Alle ka furtay ee jinniga, ayaa waxa ay inta badan isticmaalaan taatikooyin guracan, kuwaasoo markii aad u fiirsato u eg amaba la odhan karaa waa xaasidnimo lafaha ka gashay dumarka qaar ee shayaadiinta la shaqaysta. Waxaana ula jeedaa oo aan u leeyahay sidaasi, gabadhan saqiirta ah ee aad u jeedaan hooyadeeda markii ay kala daashay shayaadiintii ay soo diraysay ee xoolaha ay siinaysay, maadaama hooyada inantan yar dhashay ay tahay mid had iyo goor Alle ku xiran, islamarkaana ku dadaasha weyseqaadka iyo adkaaraadka, sidoo kalena akhrisata har iyo habeen kalaamka Alle, sida caadada ahna ay u taag waayaan shayaadiinta iyo kuwa la shaqeysta ee saaxiriinta ah, rag iyo dumar isugu jira, cid alaala cidda sidaasi ugu xiran xarigga Alle ama u mareysa dhabaha Alle amray iyo sunnaha Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Warbixinteeda biyodhaceedu ayaa ah in markaasi gabadhan yar ay xaasaday, sidoo kalena ay shayaadiinta usoo adeegsatay ay qirayaan in ay xaasidnimadii ay u qabtay waalidkeeda darteed saqiirtan u dhibaateeyeen amaba ugu dhibaateeyeen una soo galeen sidii ay ayada uga cadgoosan lahaayeen ciilka ay u qabeen hooyadeeda. Balse Alle mahadiisa, kalaamka Alle oo hooyada weli ay aaminsaneed ayay ula soo carartay xarunta Daarulkheyr, gaar ahaan sheekha xaruntaasi, Sheekh Muxudiin Salafi, laguna ogaaday arrimahaasoo idil.
Ya maxaa helay? Xasada tahay. Meeqaa xasadtiin? Meeqaa xasadtiin? Hal naagoo xasada tahay, laba jini iyo hal xasad. Hal jini waa gubtay, waa ka baxay. Hal jini iyo hal xasada taagan, labaa tihiin. Mi maqlaysaan? Maxaa kusoo gasheen gabadha? Haa, Qur-aanka kusoo gasheen. Kow, maxaa kale? Sidii Qur-aanka in uu ka siiso iye hooyadeeda sida baari uu tahay, saas darteeda kusoo gasheen xaasidiintiina. Jinni adina maxaa kusoo gashay? Haa, waa lagu soo adeejiyey adiga. Ma maqlaysa? Jinkaaga yaa kusoo adeegsaday? Ma naagaa kusoo adeegsaday bas ninaa kusoo adeegsaday? Maxaa lagu soo dhacay? Maxaa lagu soo diray?
Waxaa ii soo diray gabadhan iyada naftirkeeda dhan hooyadeed inay caasa waalideen ay ku noqoto.
Caaswaalid inay ku noqoto. Kow, intaas lagu soo dirsaday. Maxaa idinka dhexeeyo gabadhan ehelkeeda iyo ayada? Maxaa idinka dhexeeyo oo u sixiraysaan?
Aniga wax nagama dhexeeyo.
Waraa sixira lagu soo dhiibi jini?
Mayo.
Jini waa sixir lagu soo dhiibin, adaa lagu soo adeejiyey. Waxaa lagu soo dhahay gabadhan caasi waalidka soo dhig. Ma maqlaysa jini? Meeqaasa lagu jirtaa gabadha? Haa.
4 sano ka socota.
Aa soo gashay. Haye, mi maqlaysaa? Maxaa dhib u geystay gabadha? Haa, wadnaha xanuujis kow, calooshana xanuujis labo, gacmahana xanuujis saddex, lugahana xanuujisay. Maxay kale sawriya? Takhaatiir baa loo geeyey gabadha, takhaatiir baa loo geeyey. Haye, mi maqlaysaan? Gabadha ku guraysaa, ku guraysaa waryaa, wara dilinaysa waryaa, soo raxay gacanta usi.
أم يحسبون الناس، أم يحسبون الناس ربنا والجن يستطيعون الأبواب، يستطيعون الأبواب فلما هدوا قالوا أنصتوا ولما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Maqlaysa jini waryaa? Gabadha ku guraysaa waryaa, ya dib dambe lagu arkaa waryaa. Xasad, mi maqlaysa adigan? Mana dilinaysa waryaa? Dib dambe lagu arkaa. Inta maa goosho kasoo gurjidee, kasoo gurgursudiya. Inta ma taagantihi? Mana dilinaysaan?
Dib dambe idinka kala. Bismillahi, bismillahi.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.